Ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn maski ayuu soo qaatay. Ugu dambeyn, ugu dambeyn Howlwadaag finaal ayuu geey. Hambali, macalimu.
Aad iyo aad qoslahay saaxiibkay, aad iyo aad waa mahadsan tahay inaa final imaado. Alxamdulilah, ilaaha ugu mahadcelinaa midda koowaad. Midda labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa familkeyga, waalidkeyga, dhammaan waa ugu mahadcelinaa guusha maanta aa gaaray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa ciyaartoodeeda, ugu mahadcelinaa 100%, iyagana aad iyo aad ugu mahadcelinaa, waana mahadsanyihin.
Waayahay macalimu, waa soo baxday, Howlwadaag finaal ayay imaaday. Dabcan ciyaar xiise badan Dharkeenle ayaa la qaadatay, 1-0na waa ku badisay. Bal ka waran maanta ciyaarta, maxay kaaga dhigneed?
Wax weyn inaan markayga labaad final imaado, markayga labaad inaan Dharkeenle final ku tago, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Aan Dharkeenle waa aragtay gameka Dharkeenle culeys ma weynin. Horna waa kugu sheegay farxaddeeda magaalkayga iska wareega xalnan, laakiin iyaga pressure saarnaay. Aniga mar walba waa aaminsanay inaan guuleysanahay. Ilaahan aan magaciisii mas-uuliyaddeeda, alxamdulilah, ilaaha aan mar walba haayo guushii guuldarrada, ilaahana magaciisii aan taladeeda u dhiibtay. Alxamdulilah, waana guuleystay maanta, ilaahina guuloosii, waana ugu mahadcelinaa.
Kaaraan iyo Warshiiq ayaa ku sugayo, taa jeclaaleed inaad finaal ku aragto?
Koox walba oo soo baxdo, Kaaraan degmadeeda hore waaye, Warshiiq tartanka ku cusub tahay. Magaciisii labadii degmo kii soo gudubto, insha Allah final qurux badan inaan dheelinaa rajeynaa, insha Allah.
20 kulan tartanka degmooyinka ciyaartay, waxaa lagaa badiyey keliya laba jeer. Maxaa u sababa guushaas ee ku timaada la is dhihi karaa? Haddana finaala joogtaa, finaalkii labaad oo xiriira. Su-aasha haddaa ku weydiina waxay ahayd, Xamaam sanadkan magaciisa muxuu mar kale ku qori karaa asagoo Howlwadaag wata?
Inaan final gaaray waatan waa imaaday, alxamdulilah, ilaah u mahadcelinaa. Sirta ka dambeysha inaan guushaan gaarana ilaaha ugu mahadcelinaa midda koowaad, midda kalena waalidkeyga ugu mahadcelinaa dhammaantooda. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo ana i taageero, waxaan halkaa ugu mahadcelinaa dad badan oo ana i taageero, qof kasta ana i taageero waa ugu mahadcelinaa. Saaxiib, aad iyo aad aa umahadsantahay Kismaayo. Waxaan fariin u diraa Sadam Keyo oo dhahay Macalxamaan madaxa uu kaadinaa, waa soo afjara, madaxa uu kaadinaa oo dhahay. Sadam Keyo magaciisii nin jilicsan waaye, hal raadiyo asaa la raadiyo.
Aad iyo aad. Waaya macalimu, maaskiga inaad soo xirato oo ku dabaaldegto, fikradda ka dambeeda iyo sida ku imaada maxay ahayd?
Maask inoo ku dabaaldego waxay ahayd meesha ani liigu talagalaya ahayd inaan micnaha fininka laadirkiisa ah. Hadda waxay ka caddahay marka Deeq Ari waxaa leeyahay, war ninkii waa kaay bannaankuu joogaa, finaaloo imaaday, maasgarihiis waa soo qaatay, cidaa ka cabsanaya ma jirto, waana faraxsanahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan koobka sanadka aan ku guulaysto.
Laadirkaas kugu magacaawda, finaala joogtaa, magacaaga hadda maxaa waaye?
Hal arnaa idin sheegaa, fininkan anaa wadi, wax walba anaa ka eh, finaalaa joogaa, sheekada waa soo dhammaatay, wax walba waa dhammaadeen. Kismaayo waxaa idin sheegaa, ani hadda wixii ka dambeeya jeceelaa ahaayo.
Maxaa jecesha? Maxaa jecesha? Maxaa jecesha?
Aniga dadka atriishooyina ahay dheheen, iiga iska soo doortaan. Teeda kalena wiilo gameka waxay joogta ma oo Xamarweyne. Hal arrin, Sadam Keyo waxaan ku dhahay, Sadam Keyo waxaan ku dhahay, Master Barin Karoy u imaadeen gameka Xamarweyne, waxaan ku dhahay lixaan dhaliniya ka waran. Wallaahi billahi tala ilaahay maqlaa, waxaan dhahay goolashaas ka dhammaysan, gamekaas ku bixin, hal gool ma dhalinaysiin aan dhahay. Ma fahant? Hal gool ma iga dhalin, waana ka dhaway goolashaas ka dhammaysan. Farxadiina haddaa qaadateen, aniga hadda jecel ahaa dilkaar shitaa waa saaxiib, anoo balana jecel ahaa.